Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Ganacsada Liibaan Shuluq oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa sheegay inuu 50,000 oo waraaqaha Maraykana guddoonsiiyey ninka gugan maanta ah ee aynu ku jirna laga soo eriyey dalka Maraykanka ee hebelkay Cartan. Lacagtan ayuu sheegay inay tahay mid garaadka u dhisaysa ama qaboojinaysa halka ololaysa ee bakhtiinta u baahan, kadib markii dhowaan laga soo tuuray cirmaax laga soo saaray ceelka Maraykanka ninka ahaa garsoore ay FIFA u xulatay inuu dhexdhexaadiyo bardoodanka carreedeg. Ganacsada Liibaan Shuluq oo in dhoweytaba magaciisu ka dhex muuqanayay duulka Soomaali la yidhi ayaa lagu yaqaanaa inuu sayseeriyo bahasha lacag la yidhi, isagoo ku bixiya halka uu dan ka leeyahay iyo halkaanu dan ka lahayn labadaba. Hebelkey Liibaan Shuluq ayaa lagu yaqaana inuu yahay ganacsade qaadla ah oo haysta uskag badan. Waxaa dhowaan wax laga saaray afgembigii ku dhacay ninkii lugta ka heetin jiray Lafta Gareen, kaasoo laga eriyey ama laga caydhsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Koonfur Galbeed, iyadoo la tilmaamay inuu bixinayay wixii lacag ahaa ee lagu gaban waraayey ama saanta lagaga hugaayey ninkii mar magaciisa lasoo qaaday Lafta Gareen oo hadda ku sugan meel aan la ogeyn. Ganacsada Liibaan Shuluq ayaa la sheegayaa inuu iminka gelgelinayo ama gilgilayo maamulka loo yaqaano Galmudug, halkaasoo la tilmaamayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud u yimaday inuu madaxweyne ka noqdo, kaasoo hadda loogu garhayo sidii loogu xiiri lahaa ama qoorta ah looga casayn lahaa inanka magaciisa la yidhaahdo hebelkay Qoorqoor, kaasoo u eg ama ay meel iskaga mid yihiin Lafta Gareen, iyagoo dhitiska iskaga mid ah oo dhicista iskaga mid ah oo dardarwerinta iskaga mid ah. Dhinaca kale, Liibaan Shuluq ayaa magaciisa si aada loo bartay xilligii lagu boobay magaalada Caabudwaaq iyo cawaankeeda hub tira badan oo ay boobeen duulka Mareexaan la yidhi, kadib markii laga war helay gaadiidka isjiidka la yidhaahdo oo hubkaasi ka calaysan yahay, islamarkaana laga ogaaday inuu falleexatada joogo. Hubkaasi waxaa boobtay beesha Mareexaan, hase ahaatee hubkaasi badidiisii waa la celiyey goortii laga war helay inuu leeyahay ganacsada Liibaan Shuluq iyo beesha Sacad. Ugu dambayntii wuxuu mar kale abbaaray meel magaciisa iyo muuqiisa ay dib ugu soo noqdaan, isagoo u muuqda mid dib u soo labakacleeyey, magaciisuna in dhawaalaba uu ahaa xidigtii Ruushka oo kale. Iyana waxaa laga daymoonayaa baraha bulshada wiil ay dhashay gabadhii dhowaan lagu gabanwaray meesha la yidhahdo Fardawaco oo ku xuluban buuraleyda la yidhahdo Duligaal. Wiilka oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay in isaga iyo walaalkii la joogeen markii la dilayay hooyadood. Waxa uu tilmaamay inay la joogeen adhi ka foofay guriga, gaar ahaana waa berigii subaxnimo ama qaboonadii. Waxa uu sheegay iyagoo halkaa adhiga la daajinaya inay hooyadii u yeedhay oo ay joogeen meel aad u kala durugsan oo midba adhiga dacal ka joogay. Waxa wiilku sheegay in mid labaad oo wiil ahi uu ag joogay hooyadii, isaguna muu ka durugsanayn. Waxa uu sheegay in hooyadii u yeedhay oo aragtay colka ku soo socda. Waxa uu tilmaamay in intii ay hooyadii u yeedhaysay uu arkay adhigii oo didaya. Goortii uu jalleecayna waxa uu arkay ninka hoos dusaya geed oo sita qori, kadibna soo dhabacanaya oo ku soo aadan isaga. Waxa uu sheegay dabadeedna inuu markaa cagaha wax ka dayey. Waxa uu sheegay inuu ku hagaagay halkii ay joogtay hooyadii. Waxa uu damuuniyey inuu ninkaa gaadaha ay rasaas wadda kaga qaaday. Waxa uu sheegay wax uu soo ordaba inuu u yimi hooyadii oo rasaas lala dhacay, inankii la joogayna uu cararay, dabadeedna uu isaguna iska sii dhaafay.
Nin geed ka soo dusaya ka carar, markaasina wuuba ila dabagal nababtaasi kaga saaray. Tii ugu horreysay markay xagga sare ga martay buu kuwa hoose dhulka i mariyey.
In la wadi jirayba waxa uu sheegay inay baxsadeen labadii nin. Waxa uu bitiyey inuu qayladoonkii kula soo dhex dhacay meel allaale iyo meeshii uu dadku ogaa. Waxa uu tilmaamay in goortii lasoo hinqaday ee la yimi goobtii islaanta lagu dilay, uu sheegay in lagu dhuftay hooyadii lix xabadood. Waxa uu sheegay inay sidaas wax u dhaceen oo uu taagnaa.
La joogay islaanta way ga yara durugsanayd, mid kale la socday halkaasayna joogtay, way ii yeedhay, tag markaan siri maan arkay ninka ay daba jooga.
Waxa uu sheegay in hooyadii badhee loo dilay oo ogaan loo toogtay oo lix xabo lagu dhuftay oo lagu celceliyey oo aanay dhulka bulo dhicin. Waxa uu sheegay in saddexdoodaba la rabay in laga dhigo tadcaar. Waxa uu sheegay in la doonayay in axankooda iyo agaskoodaba la alyooso. Waxa uu sheegay inay bisinka iyo burdaha eebbe ku baxsadeen. Waxa uu sheegay in la tootoociyey oo la barbariijiyey oo ay faraci dila ku baxsadeen.
Ugu dambayntii waxa uu sheegay inay hooyadii ka tagtay sagaal carruur ah oo isku tusan oo isugu jira wax yar, wax dhexe iyo wax weynba. Iyana waxaa laga dheehanaya baraha bulshadu ku loolonto nin askari ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland isla soo taagay cabatiin afka weyn. Waxa uu sheegay xilli uu gudanayay xilkiisa shaqo ee uu hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu u yimi nin kale oo askari ah, islamarkaana uu ka duubay hadal ujeeddadiisu ahayd inuu joojiyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland, haddii kale uu tallaabo ka qaadi doono. Waxa uu sheegay markii uu hadalkaasi baahay in loo yeedhay oo la geeyey geedka garta lagu noqo ciidamada, islamarkaana uu ku dhacay xukun 4 gu iyo dayrahooda. Waxa uu sheegay in sidii lagu geeyey jeelka Mandheera. Waxa uu sheegay inuu qabsaday dhowr garyaqaan, islamarkaana ay argii ka doodeen iyadoo rafaan la qaatay. Waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamada ee uu haysto ninka la yidhahdo Hebelkey Cabdi Cali Xayd ay xabsigii ka sii daysay, owl maalmeedkii ciidanka ee uu hayeyna ku celisay, lacagtiisii bilaha ahaydna oo ka maqnaydna, gaar ahaana dhowr kalgeel ay u sii daysay, taasoo warqad ay ku joogjoogsatayna u qortay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxa uu sheegay inaanu warqadda waxba ku qaansan oo uu hoosta dhigay. Waxa uu sheegay inuu sidii ku joogo oo aanay cidina u xidhin, cidina u furin. Waxa uu sheegay in reerkiisii beelaha yahay oo ay gaajoonayaan oo ay baahan yihiin. Ninkan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku calaalay: "Isma aan lahayn qarankii aad u dhaawacantay ee aad dhiigga u shubtay ayaa kaa dooranaya ama kaa raacaya ciday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland col yihiin oo dhibaatooyin iyo dibdaabyo markasta u maleegaya." Waxa uu sheegay inaanu moodayn intan oo kale ay ku dhacayso. Waxa uu yidhi: "Waxaan islahaa haddaad xitaa dhimato oo tii Eebbe kuu timaado carruurtaada laga jarayaa biilkaasi, ahaatee way dhacday. Waxaanan uga baahanahay bulshada reer Somaliland," buu yidhi, "inaad ila eegtaan inay sidan gar tahay iyo inay gardarro tahay, idinkaan idii dhiibe." Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya inay Israa'iil halkaasi ka qotominayso iskaatusooyin ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo raadaalada, kuwaasoo laga ilbaadin doono ama laga arki doono waxaa maraya biyaha Badda Cas, gaar ahaana ciryo dhulba. Wararku waxay tibaaxayaan inay hawshaasi si habsami leh uga socoto meelo garhwaaciidsanaya ama cawaansanaya magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, hase ahaatee aan la garanaynin halka ay ku beegan tahay ama lagu hubo. Waxaa la sheegayaa in hadda loogu garhayo sidii loo hirgelin lahaa qalabka aadka u sarreeya ee lagu ilaalinayo badda, cirka iyo dhulka Somaliland. Waxay sheegeen inaanu saxar ka lumi doonin oo wax ka qarsoomaya aanay jirin oo aan laga lumi doonin. Waxay sheegeen inuu adeegani habeen iyo maalinba, roob iyo roob la'aan, dhede iyo dhede la'aan, ceeryaamo iyo ceeryaamo la'aanba uu si isku mid a u shaqayn doono. Waxaa la sheegayaa oo na soo gaadhay inay arrintani soo kordhisay werwer, walaac, wakis, dhitis, buraahis, cigataalays iyo cagajiid intaba, taasi oo la soo gudboonaatay nacabka iyo shisheeyaha Somaliland ee jecel dhibteenna, qaxarkeena iyo qatadeennaba. Dhinaca kale, in dhoweytaba ambooyinka wararka tagsada ee beesha careedeg ayaa faallayn iyo falanqayn ka bixinaya inay Israa'iil furaha kula jirto ama ay suubinayso ilaalinta, dhowrista, eegmada, fiirsiga, dabagalka, doocbaadhka, dabajebiska, khataabsiga, dhukubiska, kuutiska, sanqartirashada, baafinta, baadhista iyo baanjinta Somaliland, taasoo ay ka weedhayso ama ka ilaalinayso ama ka weeteynayso ama ka weecinayso ama weeraar la daba socoto ama la wareegayso ama daba dhiganayso ama dabagelayso wax allaale iyo wixii ay u garato inay dibindaabiyeynayaan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammayska ah, ee dhigaysan, ee dheelitiran, ee isku dhan, ee kala dhigan, ee isku dhafan, ee isku dhidban, ee isku daaban, sidii ay uga dhili lahayd wax kasta oo ay u aragto inuu ku yahay duulaan amase deelqaaf. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.